Warka soo koob yaakhay, waa idin wada salaamino. War heedha, kulli waa idin wada salaamay, soo dhawaada. War kuleelaa soo dhacayno. Ninka ayaan fag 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 usoo dhahay oo dhahay ayaan laankeed alla keeno Shiin Coleys ahay, ma fahamte? Naagan u hiilinaas dhahay, shaatiya soo gashtay, warkiisa nabdhee. Marka reer koraad waa soo hadleen, anaa ku hayno war aboobow listi dheera inta ku qorano. Shiin Coley, warkaa waa la keeni. Okay, Shiin Coley ninka la dhahaayo, gabar yar oo ina adeertiisa oo guriga ina adeerkiis joogto oo lamadoodaba adeeras u yahay aa soo kufsaday. Intaas ku kufsaday Boosaaso. Soo dhawowhay, anaa warkaaga keenaya. Dhilaa ku dhashay ina adeertaasoo kufsanee, naaga u niikina miya? Dal iyo waxaaba ka hadlaya siyaaso iyo dad kaleeto. Dhiladii ku dhasha waskaale, anaa runta sheega. Soomaali Maxamed, runta u sheegno. Waryaakh, waa la isxisaabinaa meeshaano. Ani waxaa iga haysta banaanka keenaan ku dhahay, saaxibno, waxba ha ii qarin. Ilma haddaa ii haysta xitaa dariiq ii dhigno. Okay, wixii iskool ii dhiganaya musqusha iigu shubno. Haddaa uur ii leedahay, hadda iska soo xaaq. Haddaaba kuu sheegaaba, anaa runta kuu sheega. Haddaan shala ku uuray oo wallacii tahay, hadda iska soo xaaq, banaanka iska soo dhigno. Waxba kuuma haysta ani. Okay, naacdana iga dhaaf. Sikraad ma iga haysaa yaakha? Anaa ku raaxaysta, banaanka soo qof. Maxaa iga haysaa? Inuu Alla asturine, ceeb malino. Adima u sameynaa, waa kula dhegaysanaa anoo keenada ay qabsanayso. Ani ma aho shaatigay ka nadiifno. Wallah anoo sii baxaay aa hadeertaan laysoo wacay. Kowdhe, Shin Coley waa taqaaniina umalaynaa, halka futada daanyeerka iyo afkiisa isku midka ahayn. Soo dhawowno, dhilaa ku dhashay. Tusma u hiilinaa maa tiri? Dhilada duqowday aan u hiilinaa maa tiri? Kaala, in adeertaa kufsataa lagaaga sheekeynaa. Markee waa diidano ina adinoo sheegtid, anaa kaaga sheekeynaa. Marka no, wallahi bilaa waa sii bixi rabe. Okay, waa isku nax walaa sheekadaas markii la ii sheegay. I said I have to come alive right now and to tell everybody. Okay, warka us waxyi waayno, waa imaanano soo iswato realityga dhulka imaanayno. Adi qaado ama qari ama iska dhaaf, aday kuu taalaa. But for me is the reality. Waxbana asoo judgmental time. Okay, nin waxaa jiray horta sugba wasiirkiis ahay aan soo raadiye. Nin waxaa jiray Boosaaso wasiirka waxaas ka ahay. Sug, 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 sug. Ar wasiirkiis ahay waa ii gooyba intaan ku qorayne. Wasiirka cadaaladda ee Boosaaso before uusan soo tahriibin ninka la dhaho Shiine Coley. Okay, inta uusan soo tahriibin, wasiirka cadaaladda ee markaasayta Puntland u fadhiyay, Boosaaso deganaa oo Warsangeliga ahaa, ayuu Shiine Coley wuxuu ahaa xisaabiye. Gabar yar oo ninkaas uu adeer u ahaa, Shiine Coleyna la ilmo adeer ahayd. Okay, nacda dhaafnoo, kii futada masaajidka looga soo wasaa qaylinooy. Saaxiib, adkaysanoo futadan diifka ka tiro, fadhiiso. Dhilaa ku dhashay, runtaa laguu sheegayaay. Wasiirka cadaaladda Puntland oo markaas Boosaaso deganaa oo Warsangeli ahaa, gabaruu adeer u yahay ayaa maxay ahayd tolo gurigiisa joogtay. Shiine Coley shaqaalaad u ahayd, gurigiisaad joogtay, xisaabiyaad u ahayd. Gabadha yareedaad wastay, waad kufsatay, waad xoogtay. Okay, gabadhi waa joogtaa. Wiil la dhashay iyada oo adna kula ilmo adeera, iyadana la ilmo adeera, oo laakiin laba habeen ay gabadhaas isxigaan, oo magaciisa la dhaho, anaa kuu sheegaa magaciisana, sugbal, Ina Afweyne Cira Nuugaa la yiraa. Waa taqaaniin. Saa wada baxa reer koraad, doofaarti ku dhasho wase ka bax meesha. Dhilayo dhiladu dhashay. War dhal mooryaana, anaga naac noole shaar daarooda noo soo gashanay, ma anagoo beesa noogu fadhiya. Qaado daaroodka dhan dabada isaga tir. Waxaa naacda ku haya maxay tahayne? Dhiladii ku dhasho was oraa naga tag. Annaga wuxuu noo saga kahay dhigaa balaayo balaayo, annaga kuwasna dheh. War tag waryaa, hawiimaa tahay daarood mata annaga ku fooraninte aday waxweyn kula yihiin waxaas. War qaado. Aa xaqa loo baahan yahay cadaalad. Wuu shaqaynaya, but of course wuxuu shaqaalu ahaa wasiirka cadaaladda ee maxaan ku dhahaa Puntland ayuu wuxuu ahaa xisaabiye. Kabacdina gabadhan yar gurigay joogtay.
Guriga wasiirkay ku noolay, isna xisaabiyuu ahaa. Gurigaas dhexdiisuu ku kufsaday gabadha. Nin la dhaho Ina Afweyne Ciranuug a wuxuu soo qaatay bahal bakoorad eh. Ninka la dhaho Shiino Coley labaa la jeexay madaxa eh, lafihiisa waa jajaban yihin. Ninka aad nacdiisa dhegaysataan, brain damage uu qabaa. Lafana qaybtaana laga guray, lafana qaybtaana laga guray. Waa la isu soo fariistay marka, because gabadhana waa Warsangeli, isagana waa Warsangeli. Warsangeli ma horta? Ha, Warsangeli. Sug adig, waa lasoo qortay anana si fiican mu kala kasaayiye. Soo dhawaawno, anaa runta kuu sheegaye. Kabacdina ninkii dhaawicii madaxiisa gaaray waa taqaaniin dee, reekoraad say wax u dejiyaan. Okay, saaxiibno, hadda ay arki laheyd nasiibaa lahaan laheyd. Ka dhamaa yaaq, caadi waaye, caadi waa. Xarta isu soo qoro. Lafaha qofka markii madaxa ay wax ka gaaraan oy laf jabto, waa loo qiimeeyaa. Labadii dhinacoo lafaha ka jabay oo ninkaas madaxiisa jugta ay ka gaartay, calaa laf jab eh waxaa loogu qiimeeyey 13 geel, may, 33 geel. 33 geel iyo 33 geel meeqa waay? 66 geel oo halaad oo geelo ah loogu qiimeeyey. Okay, gabadhi kufsigeedina waa loo qiimeeyey. Gabadhi kufsigeedi waa laga qaaday. Isagana 33dii ugu horreysoo geel markii la siiyey, ninkaanayt la dhaho Ina Afweynu kasoo cararay, because in kow laga siinayo ogaa. Waa Shiine Coley ninka la dhaho, dhiladii ku dhashay wase soo wada baxno qaxaabayo naaga u hiilina. Adaaba kufsaday bee gabadhi guriga adeerkaa joogtay ee garabka lagugu shaqaaleeyey, ninkaa xisaabiyaha u ahayd Boosaaso. Ma ku kufsanin gabadha? In adeertaa waay. Waa kii cadowga ka dhicin lahaa, waa kii u arxami lahaa. Intuu soo kufsado meeshan wuxuu leeyahay gabdhaan u hadlaa, tusmaan ayaan ka celinayaa. Maatan aad soo kufsatin adeerkaa ma dhalinohe. Baanta daa Saalax weydiina ade cidda ku noqoleeno gudahalaa ku noqo ade. Kayga waxyi waa saaxiibno, diritoos u imaadaa, no mistake. Okay, ciddalaa ku noqo ade, waa kuu soo sheegayin. Okay, wasiirka cadaaladda inta soo tahriimin usuga Puntland u fadhiye, minankiis le soo wareyso, reerka hoose hoose soo wareyso. Ma kuu soo abtirnaa? Waxaa weydiisaa Ina Afweyne Cirinuug, soo weydii ninka dakre waa asaga madaxa dhaawaca ka gaarsiiyey oona ku dhaartay inuu kow ka siiyey. 33dii geela ugu horreeyo laga soo siiyey madaxiisa dhaawaciisa ayuu kusoo tahriibay. Asiba 33 geel kalaa ka maqan. 66aa loo qiimeeyey, 60 haaf wuu kasoo tegay, 33 wuu kasoo cararay. Tahriibku orodkuu kasoo qaaday aan ku dhahay Boosaaso, Jarmalkuu ku imaaday. Naacaad leedahay markaas dowladaa ka hadlee miya? Dowladaa ka hadlee? Intuu oo Puntland xitaa ma tegi kara in Afweyne uu nool yahay. Maadaa tegi kara? Kawuu kaa siinaa, waa og tahay. Xaaraanti ku dhasho wase. Waryaa, gabar walaashaa in adeertaa oo guriga adeerkaa joogto oo adiga garab lagugu shaqaalay, maxaa xisaabinay? Afkaagaa balle oo kale tag. Waxaan leeyahay ninka madaala miya? Ilaan madaxooba jug ka qabaabo, brain damage uu qabaa, laba daqaraa ku jiidan saaxiib no, lafihiisaa la guray. Nacaladii ku dhasha was. Naagaa kufsanay, naagaa u arxamee. Maxaa tiri? Naaga u hiilina ayaa haysataa marka ayaana raadinaya fara kuweeda. Maada fakaraa tahay de awaakina farahayga soo helaya marka adima ku keenay. Habartaada dhilada aheedna waa keenaano. Habartaa inay dhila aheed ma ogtahay? Shiina Coley, adoogaa mu dhaari kartaa? Aa horta adoogaa adi walaa iska kaa sheegtiye. Dhiladii ku dhasho was naacay gu soo dhicani. Waryaa, minaa kaa baqayaad mooda hoogayo ba'ay. Amaba itaqaanidba anige. Adi camal waa foorariyaan oo kabahan ku tirtirtaa tinta ma arkinoo inta daqarada ay ku taalo maahan, inta kaleeto aan kabaha boorka uga qaataano, markaasaan boosaneerkan raaciyaa. Nacaladii ku dhasho wase. Ha, maxay ahayd tol saddexda alkuluusto oo ay soo dirtay oo aad tiri ayaan shukaansada ku ooya. Miskiin waa ku duuban yihiin, makuu shidaa codkooda iyagoo oynaaya. Waryaa, naclo u maknoo, nacaladii ku dhasho was. Gabadhii aa kufsatay lee faraheeda keen, keen diyadeeda qirano. Way joogtaa wallahi, qadkaan soo gelinaa iyo bilaahi iyo Ina Afweyne Ciranuug qadkaan soo gelinaa uu Ilaahay igu ogyahay. Okay, nacaladii ku dhasho wase. Boosaasaad ku kufsatay waryaa, waana ina adeertaa, waa guriga lagugu aaminay, waa gabadhi yareedo adeerkaa dhalay oo adeegtada ahayd oo guriga wasiirka joogtay, wasiirka amniga Puntland waa taqaaniin intuu isaga soo tahriibin. Just do the math, gadaalle u noqo. Okay, maxaa aniga waryaa dal marow qabiilaa ku haayo meel ani ku dhiloobay adi ma joogin no.
Mahan ani ku dhilaysanayena, adi futadaada ma ku daboolneyno, waa lagugu foorarinaya. Marka nin foorara aniga wax raba inuu iga sheego, iga dhamowno, dhilaa ku dhashay. Laakiin hal xabaan kuu sheegaano, Shiine Culay, markaad rabtid inaad naag wax ka sheegtid, okay, markaad rabtid inaad naag wax ka sheegtid, ma aragtid, naag ha u hiilin, because already naag adoo u hiilinayana naag kale inaad daleecaysid been ha ka sheegin. Adoo naag soo kufsadayna naag ha u hiilin. Nah, it doesn't work that way, saaxiib. No, gabadhi aad soo kufsatay leh iyo cafi dheh, okay? Waryaa, ha nagu waalanno Dalmar, annagaa ku wasnaya. Waa asaga naftikiisa, waa Shiine Coley. Naacda dhaafno, Shiine Coley, naagta aa kufsatay leh keenno. Aniga haddaa dhillahi anaa kuu sheegay, adimaba kaa cabsanayaan ku dhahay be. Aa farahaagaan keenaa, gabadhiyaan keenaa, waxaan keenaa ina Afweyne, waa taqaanin oo Warsangeli eh, Boosaasow joogaa. Laysku dheeli ma maxaa ku dhahday? Ayaan qadaadweyn waa reekoraad, ma taqaana maa dhahday? Xaqiiqada igu imowno, bilxaqiiqa dabaday ka saxiixantahay, okay? Wasiirka maxaa la dhahaa oo sug cadaaladda Puntland, couple years back Boosaasuu ka dhacay rape-kaasayti, okay? Wasiirka cadaaladda gurigiisu ka dhacay. Shiine Colaya soo kufsaday, gabar yaray ahayd, adaa soo kufsaday. Qaniis qaniis dhalaana tahay, bastard eh, iyo habar dhillaha iska kaa dhalay. Hooyadan inay dhilo tahay dee Warsangeliyo dhanaa og. Maxaa beenta u sheegay? Naac kulahaa waa hadlee miyaa? Markaas igu hiili marka tusmo nag soo dhe, marka nag soo dhe, nag. Waryaa, adiga iyo qaniisiinta kuwa Hawiye isku sheegay aad wadataba, kulligin anaa idin wada foorariyo. Nacaladii ku dhashay wase yaa ii malaysa ani horta waraanaa iskaa baraano. Waraa, sharmuuto 60 jir eh iyo dhilo duqowday inta aniga shalmad weyn laysugu kay soo rogo, naac ma la dhahayno, cid la gumaysanayna ma jirto. Adigana gabaraa soo wastay, habarta tusma la leeyahayna wiil yaray xoogtay. Labadiinana rapist yaa tihiin. Iyadana wiilka yar way kufsatay, adigana gabadha yaraa soo kufsatay. Waryaa, nacalatulla caleyg, habartaana dhillay ahayd. Aawa aabbaha ayaa og. War waa laga yaqaanaa hooyada magaaladoo dhan. Nacaladii ku dhasha wase, waa naga dhamo. Waryaa, na nabadgeli ma diide ee soo baxahee markano soo wada baxa, banaanka imaada. Marka ina Afweyne maxaa la dhahaa, Ciranuug, ina Ciranuug, ina Afweyne Ciranuug, daqaradii uu kaa jeexay ee lagugu qiimeeyey 66da halaadee geela ahaa ee 33da aad ka soo qaadatay ee aad ku soo tahriibtay lee magaalada la soo shirtag, runta ka sheeg. In adeertaadii aad soo kufsatayna runta ka sheegno, dhilaa ku dhashay. Markaas waxaa dhahdaa ayaan faraheeda hala keena dheh, okay? Ayaan waa isubtaano, ibnu xalaal waa ayaan. Maxaa mootay hooyadaa dhilada caanka Boosaasay ahayd? Yaan aqoon habartaa siilkeeda inta wejigeeda la aqoonsan, siilkeeda la aqoonsanaye. Shuubadii ku dhasho was warnaa naga dhammaada de meeshaanayta. War sharmuuto walbo reekoraada inta shalmad weyn lagu soo roga waxaa lagu leeyahay shiiqadii. Intaas mataqaanaa gabadhii aa wasto in adeertaa kufsatay. That was the rape, waad kufsatay, okay? Guriga wasiirka oo maxaan ku dhahaa cadaaladda Puntland inta aadan soo tahriibin u fadhiyay gurigiisaad ku kufsatay. Adna adeeru ku ahaa, gabadhaasna adeer uu ahaa. Ibnu xaaraami wasakh ahaadna tahay, dhilaana ku dhashay. Aabbaha aaw? Yaaba aabba kuu ahaan bahe? Habartaa magaalada dhanay martabe. Iga dhamoohay ani naac ma soo tiri farahaagan keenano. Haddaad soo qiranina soo maaha. Maxaa ku dhahaa, ina Afweyne waa joogaa, diyaar u yahay inuu liveka soo qabsado, wejigiisana banaanka soo dhigo. Wuuna ku dhaarsan yahay, waa ogtahay inuu aakhiro kuu diro leh. Kow ma tahay? Labo, gabadhiyaad joogto aad kufsatay oo aan la hadlaya caawo, iyadana diyaar, okay? Naacda ka dhamowno, okay? Kulligood waa lasoo wada bixinaanoo banaanka. Maxaa tiri marka ayaan faraha laga keeno ee soo dirhee? Marka nimanka oynaya soo dir, okay? Soo dire bal ayaan albaabkeeda ah iyo adreeskeeda ah iyo siilkeeda ah, bal ha laguu keenay aad soo dhigtid aan aragno. Dhilaa ku dhashay gabadhii aa kuusatayna raali geli, okay? Inta noloshaada ka dhimana baygaree. Wasakhiyo wasakhiisa kala jinoo bilaa damiirka. Gabaraa dhashayna waad kufsanaysaa, waa ina adeertaa, okay? Sabi ahoo miskiin oo adeegta ah oo guriga adeerkaa joogto ayaad kufsatay. Yaa qofka marka maanta kugu magangeliyoobaya? Yaa waa qofka aad ka naxaysid marka? Wallaahi isxaqiiqo iyo bilaah, okay? Ina Afweynaa joogo, okay? Waa taqaanaa, okay? Ciranuug ma taqaanid?
Ee soo wareysano, gudaha hoose le sii wareysa adi. Shiine Coley maa lagu dhahaa? Maba ku aqooninba ani. Adaan qasab isku kay baray, adaa yiri xawli igu soo galay. Maba ku aqoonin, ma ku wareysta, weligay kuma dhegaysan, waxaa tahay ma aqaano. Okay, habartaa shuubada oo 90 jirka ahan aniga ka hadlay oo wiilka yar kufsatay, ilaan meelaa ku karaysa, ilaan adaa gabar soo kufsaday, kufsigaa wax ka taqaan, waxaa isdhehaysa iida dabool dan adiga ma soo baxaysid. Haddaba waxaan kuu sheego, habartii wiilka kufsatayna bannaankay taallaa, shuubada aheyd, okay, oo shalmada weyneed bannaankay taallaa, adiga kufsigaagana bannaankuu yaallaa. Dhilaana iska kiin dhashay, habartaana dhilay aheyd badee. Warsangeliyo dhanaana ogbo, keligay maba ahabo, Warsangeliyo dhanaa ogba dee, mid la qarinaa maba ahaba dee. Kac Boosaaso dhexa istaag, habartaa magaceeda sheegbo. Shiina Colay, naacda dhaafnaa, caruura wasaatahee, kufsado weynaa tahay, rapist, the biggest rapist aa tahay. Labada daqaroo madaxa kaaga yaalna sheeg. Hal daqar lacagtiisaad soo qaada, 33 geel, waana kusoo tahriibtay. Adigu 33 geelaa weli kaa maqan, waa dhacantay. Hal daqar dhanaa ka maqan. Alla war waxooga ma iga daysa. 33 geelaa weli ka maqan, because hal daqar geeliisa markii la siiyey horow kasoo gatay, waana soo tahriibay. Because ninka laleeyahay ina af weyno cira, maxaa la dhahaa, cira caan nuug ma waayo, sug magaciisa waa akrinaa, raakuraad magacooda mala karaayo, mogtahay? Cira nuug, cira nuugaa la dhahaa. An maa gasaas qadaadweyne ah. Cira nuug, cira nuug waa og tahay ilaa hadda inuu kuu faruuri qaniinsanooya, Boosaas agteeda isku tegi karin. Naq aa leedahay maaho, tusma waxaa u daboolaysa saasay ahayd, because gabar yaro ilmo adeero aad tihiin oo adeerkaa dhalay, aabbaha ilmo adeerkiis lix miyaa dhalay, waxaa ku kufsatay nin garab kugu keenay shaqo, xisaabiyaa lagu yiri, magacaaga maba qori kartid bee. Fucking rapist aa tahay. Okay, you are fucking rapist. Waa hadlay miya? Warkood u dirayaa kuwa Jarmalka joogo, because cousinkiisi waay. Okay, uu soo kufsaday. Wallahi iyada oynaysa hadda la hadlay, miskiin ma sheegaayahe. Ee kulli secret maaho, waa la qarina, waa la daboolay. Kabacdi maxaa isku maqan yahay mataqaan adi? Ha, maxaa isku maqan yahay mataqaani? Ayaan laankeedaas raadinooya, usoo laan kale u hiilinaya, siilaas u hiilinooya, siil kaleas raadinooya in is ceebeeya. Maxay isku adhaamaan? Maxay isku adhaamaan marka? Ee habartaa dhilla aheed bee, habartaa aawiyaa kaa dhal adi? Maxaa lagu dhahay aabahaa? Warsangeliwa maa lagu dhahay? Wax aan habartaa soo marin maba le bude. Adina madaxa jug qabtaa, lama daqar lafahaagaaba daatay, waaba lagu qiimeeybo 33 halka daqar oo geel aha lagu qiimeey. Gabarta teedina waa la qiimeey, waa la dhiibay. Yaa dhiibay? Wasiirka maaliyaddaa dhiibay, wasiirka oo maxaa cadaaladda. Wasiirka cadaaladdana waxaa la dhihi jiray Ilkajiir. Ilkajiir ma taqaaniin? Oo Puntland wasiirka cadaaladda u haystay. Ilkajiir gurigiisu ku dhacay rape-kiiskaashayti. Dadka reer Boosaaso waa yaqaana. Ilkajiir gurigiisa ayaa lagu xoogay gabarta, waxaana ku xoogay Shiine Coley. Maxaan ku irahdaa, gabadha yar meeshana familka dhexdiisa lay qariyeen, waa la kala qaatay diyadii. Okay, soo cadee maa tiri, guriga tag, Ilkajiir u tag, ama waxaa u tagtaa, maxaan ku dhahaa, Ciranuug, ina Afweyne. Labadaas xaqiiqaday kuu sheegayaan. Okay, gabadhii gurigaas lagu xoogo oo yarayd, waxa xooga wuxuu ahaa Shiino Coley. Dhilaa ku dhashay dhe marka, naac soo dhe marka, siilka ayaan raadino ilaa iyo tomorrow raadi iyo the next day or the next year. Haddaa soo heshid aan aragno, laakiin taada ka hadal, taada ka hadal saaxiib. No nacda jooji. Annagaad noo soo diraysaa wixii alkuriista Jarmalka jooga abaayo, intaad usoo dirtay 20 euro waxay kusoo gateen qamrigii raqiiska ah, markaasi qadkii inta soo wada galeen. Maxaa kaamarada halmar nooshid yaa ugeynaysiin? Shiino Coley waa ku sheegeen bade. Waayahay, adiga gabartii soo kufsata sheeg noo. Shiino Coley yaa u hiilinaysaa? Sharmuuto duqowde, sharmuuto duqowda ha u hiilinin, noo ka dhamow, kaaga lee soo sheegno adiga. The only thing that can set you free is the truth, darling. Okay? Do it. Tell the truth. You the rapist. You raped the little girl. Unfortunately, she was your cousin too, which is sad. Okay? She was your little cousin.
You supposed to protect, but you raped her. Instead of protecting her, you raped her. And now you're saying that you defend a woman. From who? From another woman? Uh-uh. It doesn't work that way. Uh-uh. Sorry. Okay? Waar ka xirana YouTube-ki iyo waxa naacdiisa uu sheegaya, nacalada nacaladu dhashay. Okay, hooyadiis madaxaaba looga jurayba dee, jini waxbay ku joogsataa lalahaa dee, waa iska isticmaali jireen jiiro walbeed, wax dhali lama yaqaano asaga. Nacdaasuu guraadee, aabbaha iyo naclaha tahayba was. Waraa Shiine Culay, your time is up, no. Okay, your time is up. Okay, wasiirka cadaaladda Ilka Jiir ala soo waraysto. Rapeka asagaa dhiibay, because labada qofood, kan wax xoogay iyo gabadha la xoogayba, adeeru u wada ahaa. Hala soo waraysto. Warkaygu waa cadcad yahay. Wasiirka cadaaladda Puntland uu mar u fadhiyey, hala soo waraysto. Ninka madaxa jeexayna waxaa la yiraahdaa Ina Afweyne Ciranuug. Labada daqar maxaa lagugu xalaaleeyey? Maxaa lagugu qiimeeyey? 33 calaa daqar, because lafahaagii brainkaaba daatayba dee. Nin madaxa jug ka qabaad ka bacde nac ka dhageysanaysaan. Nacalada dhasha hawase isagoo madaxiisa isku dhagan yahu his own sister. Hadda hooyadiistay dhashay unbaa ka xigto, adeerkiis gabaru dhalo kufsaday, ma iska guursado? Nacalada guska baraskaa gal idim alle, gabadhaadana waad wasaysaa dee, wax ku hoos jiifaasa kugu dhib qabo. Ugh, anaa kuwasano soo hel marka ayaan orade bax raadiye, bal ayaan soo hel 411-ka ayaan hortaa lagu daalino, hortaa, hortaa, hortaa. You, me and you, we started now. Shiine Coley maa lagu dhahay anaa kuwasanoo qaniis ku dhalay wase. Yaaba horta ku dhalayba, aabba maba lihidbe. Abartaa qaxbe eed Boosaasana caanay ka aheede, qaskay ku adeegan jirtay. Adina rapistaa tahay dee, because dhillo dhasheed markaan dhahay dhillo dhasheed faa'iide ma laha, waa saas, waa kashifantaan ku dhahay. No, wallahi haddaadan soo qiranina, waxaa diyaar u inuu hadlo Ciranuug. Okay, Ciranuuga diyaar u oo A to Z inuu sheega diyaar u. Okay, geelii aad soo gadateed kaga soo tahriibtana diyaar u. 33 geelna waa kaa maqan yihiin weli. Orod raadsanoo adima doono karehe, because yaa kuu fadhiya? Ina Afweynaa kuu fadhiya de, halkaasuuna kaa jaraa, meel kale ma kaaga istaagayno, qadaadkuu kaa goynaa. Wasakh wasakh dhashay. Your own cousin, you raped your own cousin in your uncle's house. How nasty is that? How bad is it? How desperate can you be? Markaa walaasha guriga adeerkaa ku kufsanaysid oo adigii lagugu keenay shaqo garab eh, xisaabiyaa lagugu qoran, mishaar ku qaadanaysa. You some oh, I don't know. I can't. Ah, I don't want to say anything. Okay, that's it. Shiine Coley, cajalada le dib u celino intaadan gabar u difoosayn, ma aragtay? Just adile isxisaabin oo isa soo deji. Okay, markaa isa soo dejisid markaasayti imow. Laakiin iyadoo waxaa la wato go'yaalo xaar ah, wasakha iyadoo la wato aa la rabaa dadka in layska gado. I'm not two face coward, saaxiib, no. Waxa ahay anaa kuula soo hor fadhiisanaa, adina kaalama baqaayo. Okay, laakiin adoo rapist eh, naclaa shaydaanku yeel, maxay tahay shaydaanka? Adaaba futadu kaa wasaa shaydaanku. Soo adiga kan saqiirada wasaaya, soo adiga kan saqiirada xoogaaya. Waryaa, maxay tahay shaydaanka abuubinays? Aduuba afkii futada kaaga jiraaye. Aaw gabadhii aa kufsatay? Walaashaa aa u nixi weyse. Markaasaa habar dhillo oo duqowday oo maxaan ku idhahdaa, inta gus wixii America yaala deeqi waaye, Hargeysa u tumasho tagtay iyo xoogow iyo kufsi a igu hiiline. Markaasaa lee siilka ayaan hala soo raadiye. Adaa kufsada, waryaa, your own in adeer oo in adeertaadii adeerkaa dhalad guriga adeerkaa ku kufsatay, dhiladii ku dhasha wase soo naaclee. Marka lesii waxaad la soo suuq tagtid, marka nacaladii ku dhasha wase carna soo inkir. Wallaahi, maxaa la dhahaa, ina Afweyne diyaaru yahay, Ciranuug diyaaru yahay inuu hadlo. Okay, oo gabadha inay hadasho diyaaray u tahay. I don't know, Ilkajiir, wasiirka cadaaladda ee Puntland, I don't know inuu rabo inuu hadlay in kaleeto. Bal labadaanayta diyaar, gabadhii la xoogay iyo ninkii ku dakray diyaaray yihiin. No carsoo inkir wakaasaye, nacaladii ku dhashay was hanana baranina daaniyo isku kaaya dhadhajinin. Oo another rapistaa hadlooy, naagaha in la waso kulahaa ayaa loo abuuray. Wax kale noo sheeg. No, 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 saaxiib, no.
Futadaa lagaa wasaa, khaniisku dhalay wasee. War dhilo dhasheeda waa waxsaan. Abartiis dhille aheyd, wallaahi bilaahi. Soo weydiiyey reer Boosaaso, abartiis dhille aheyd. Dhilo dhasheeda waa waxa xoogo dhasha dhilada waa saan in la karaayaad moodiin. Naagihii ma fadhinayaan dee. Alla idin qarib, alla idin qarib. Qaskoodan waa balaayada dhan keenay. Naac soo dhahaya marka noo hee waxaa samayn karti samayno, aday kaa go-an tahay marka. Yaas, wallaahi alcadiim inuu kufsaday gabadhii iyo wiilkii ninkii daqrayaa joogo oo gabadhii la ilma adeer ho, asagana la ilma adeera. Magaciisa anaa idinkugu soo celinaya. Waxaa la yidhaha ina Afweynaa la yidhaha, Ciranuug. Maxaa la dhahaa? Ciranuug, Ciranuugaa la dhahaa ninkaasayti. Boosaasuu joogaa saaxiibno, alla waco. Hadeertaa meeshuu ku sugan yahay sheegi maayo, laakiin qisada waxay ka dhacday guriga Ilkajiir, wasiirka cadaaladda Puntland, couple years back. Gadaal le u celi cajalada, okay? Soo ogowhe. Markaad soo ogaatid xaqiiqada, aad soo ogaatid, markaas isu kaaya keenno. Haddii kale soo maaha, naacda jooji, nacaladii ku dhashayna was wasakh wasakdeeda kala jiran. Markaasaabad dal iyo dowlad iyo dad iyo naag iyo u hadlaya miya? You the rapist, my darling, okay? And you nasty. Habartaani prostitute ba ahayd bade, wax ku dhalayba lama yaqaano, maadaama hooyada ay reerkaas u dhalatay Warsangeli, adna lagugu sheegay le saa meel lagaa keenay lamaba yaqaanaba de. Dhasha dhilada, markaan dhasha dhilada dhahaayo waa kuwaan hadee. Dhasha dhilada maxaa kusoo tahriibtay? 33dii halaadoo lagaa siiyey hal daqar, daqarkii kale lacag geeli lagugu qiimeeyey weli maadan doonan. Waa ku taalaana, waa doonan kartaa walba inaad ragga ka qaadid. Hooyadaa maxaa u siin weyse? Wataas dameeraha la jiiftee, dhiladii ku dhashay was. Annaga tag, nacalada nacalada dhashay. War nagu kala wada yaakhe, war hana baran. Wallaahi maalintaad nag iisoo dhexday nag, okay? Qabuuraha hadday ku duugayin xitaa secretkaaga waa kala soo baxaa. Beenaad moodaa samada hadduu jiro xitaa waa laga keenaa. Beena u malaysaa fargan one inaad dhaha maa mood alkuluusyaalka aad soo dirtayne dib u ceshano. Haddaadan u ceshanin, wallahi iyagoo isku kaadiyo xaaraay dhareeraay videoyaalkoodii codkoodii meeshaan soo daadinaa. Nacas nacas dhalayo, wasakh oo rapist ah, okay? Wasakh ah in adeertiis, his own sister, okay? Walaashiisii hooyadiis dhashay unba ka xigto bes, adeerkiisaa dhalay oo saas u galay, uu xoogay. Hadduu guursan lahaa xitaa waaba geysaa, ma iska guursatid? Ay, waa ogtahay no, futadii afkii meel kugu dhaafa malaha dee, waa isku dulooshantay. In adeertaahaa soo wastay marka aa soo kufsatay. Markaas maxaa tiri? Maxaa tiri? Tusmaa u hiilinaa, ayaanan ka celinaa. Yaa umalays? Ayaa sheegata maa umalays? Ha 5 beri inaa caan isku raadinayo maa umalays? Cidoo caan ugu baahanaya ma jirto saaxiibno. Ha YouTube aa furan lahay. Waraa qaata videogaygan, waxaa ku helaysiin ku helano. Sadaqa waqafullaahuna idin yahay, anaa idinkugu daraa xitaa extra da u baatay, anaa idin siinayno. Naacdana ka dhammawno, nacalada idin dhasha wase akhas. Waraa nagu kala wadano. Ciao ciao.